Warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka hadashay duqeyn laga fuliyey qeybo ka mid ah gobolka Mudug, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Duqeyntan ayaa waxa ay maanta barqadii ka dhacday deegaan ku yaala duleedka deegaanka Qaycad, una dhexeysa magaalooyinka Bacadweyn iyo Camaara oo u dhow magaalada Wisil ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntaasi lagu burburiyey goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaana lagu taageerayay ciidanka Danab iyo kuwa Galmudug oo howlgallo ka wada aagga. Sidoo kale dowladda ayaa sheegtay in duqeyntaasi ay ahayd mid lagu wiiqayay awoodda Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro ka geysta gobolka Mudug, sidoo kalena duqeyntaasi aysan wax ku noqon dad rayid ah. Dhanka kale, saraakiil ka tirsan ciidamada Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkii maanta ee duleedka deegaanka Qaycad ay ku qabteen sarkaal Al-Shabaab u qaabilsanaa miinooyinka, isagoo doonaya inuu miino ku aaso wadada. Sidoo kale waxa ay sheegeen in saaka howlgalkii ka dhacay saldhigga Al-Shabaab ee lagu duqeeyey ay ku qabteen laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo doonayay in ay baxsadaan. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Bacadweyn iyo Camaara ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug halkaasi howlgallo ka wadaan, islamarkaana baaritaano ay ka wadaan deegaano dhowr ah oo ku dhadhow magaalooyinka Bacadweyn iyo sidoo kale Camaara.